Wacdigan maanta loo jeediyey shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha waaxaha labadaasi wasaaradood. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda fadwada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed, iyo agaasimaha waaxda faafreebka ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Xuseen, iyaga oo u mahad celiyey shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanay ka warrameen fadaa'isha iyo khayrka ka buuxa bisha barakaysan ee Ramadaan.
Walaalayaal, bishan Ramadaan waa bil fadaaishay ku badan tahay, waa bil ka mid ah shanta rukni ee islaamka ay ka mid tahay, shanta rukni ee islaamka ee salaada ugu horeyso, shahaada qofka korkaloodu waday soo galay xarantii uu soo galay islaamka. Kolka soonka iyo salaada iyo zakada iyo xajka, afarta iyo shantaa wey. Marka waxa wey bisha Ramadaan la yidhahdaa waa bil fadaaisheedu ay badan tahay, waa bil waxa weli waxay leeyihiin madax bay leeyihiin, waxaa la yidhahdaa sayyidu shuhuur baa la yidhahdaa.
Soomku waxaa weeye acmaasha ugu fadli badan ayuu ka mid yahay. Acmaasha adduunku lagu Ilaahay uu ku addoonsado, acmaasha ugu fadli badan uu ayuu ka mid yahay. Xataa culimada qaar waxay yidhahdaan salaada lafteeda ayuu ka fadli badan yahay.
Agaasimaha guud ee maamulka gobolada wasaaradda arrimaha gudaha, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey culimaa udiinka wacdigani waday.
Waayo bisha Ramadaan axaadiistu iyo qur-aanka weli badan baa lagaga warramay fadaaisheeda, khayrkeeda. Waxa weeye dee qofkii ka faa'iidaysan waaya waxa weeye waa qof fursadiis ka lumiyey. Markaa waxaan nafahayga nafiina kula dardaarmayaa wacdiga iyo waciidka insha Allah waa inaloo jeedin doono inaynu sideeda u weelayno, maxay ahayd, uga faa'iidaysano.
Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diriye, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay diintu hal mid tahay, islamarkaana mushkilado badan oo ka taagan dunida iyo kuwa ka holcaya Bariga Dhexe ay sabab u yihiin niman isku sheega culimo awdiin, isagoo wasaaradda diintii ooqaaftana u soo jeediyey in ay adkeeyaan xidhiirka ka dhexeeya wasaarad culimada kala duwan ee dalka.
Ilaahay kuwa khayr qaba ee fariiqii sheegay muxuu ahaa ka mid noqo Allah idin yeelo. Waayo nabigaa wuxuu yidhi ummaddaydu, waxaan u malayaa markuu sidaa sheegayo 17-ka, muxuu ahaa, 73-ka fariiq markuu sheegayo, inaanu qolada gaalada la hadlayn, uu la hadlayo islaamka. Waayo haddii ay isku wada jiraan waxaynu odhan karnaa wada muslim baynu inteena kale, oo gaaladu baa dee malaha ah 72-ka kale. Haddii se dee islaamka uu sheegayo kolkuu yidhi hal fariiq baa, hal firqadood baa ka gelaysa jannada, waa magacyada faraha badan ee kusoo baxa. Waayo ina diina cinda Allah islaam, diintu dee waa mid keliya. Diintu itixaadna male, muxuu ahaaye, timo weynna male, shabaabna male, diintu waa hal. Innaga kuwa Allaha inaga dhigo.
Jaamac Aadan Maxamed iyo Cabdinuur Aboorey, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, Hargeysa.